Waxay daahfur u ahayd barnaamijka Barqa Wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horreey maanta, waxuu noqonayaa taliyaha hay-adda nabsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ururnimada hore saaka soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo garoonka Aadan Cad iyo Muqdisho kasoo qaaday dagaalada gaar ah kana soo degay magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaa halkan usoo gaaray sidii uu ugu qeyb qaadan lahaa aaska askartii dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena sidii xal looga gaari lahaa xiisadii ka dhalatay askartaasi. Taliya Sanbaloolshe ayaa maalmo ka hor ama 2 maalin ka hor ka dhoofay magaalada Beledweyne si uu xal ama usoo degay, halkaas uu kula kulmay odayaasha dhaqanka ugu horeeyay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo sidoo kale imaamka guud ee Balaa Mudulood oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sanbaloolshe ayaa tan iyo markii uu dhacay falkii foosha xuma ee lagula kaxay askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 26-kii bishii Disembar sanadkii 2024-kii, waxa uu safar ku maray deegaano iyo degmooyin kala duwan ee ka tirsan Hirshabelle, kuwaasi oo ka mid yihiin Jowhar iyo sidoo kale Maxaas, Beledweyn, taasi uu xal ugu raadinaya ama uu ku dadaalayay sidii ugu dambeyn lahaa xiisadii ka dhalatay askartii dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafuud kale ayaa la filayaa maanta inay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo qayb ka noqon doona aaska ee loo sameyn doono ama aaska qaran ee loo sameyn doono dhalinyaradii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la filayaa saacadahaas oo aadan in wafuud heerskeerkeedu sarreysay ay garoonka Ugaas Khaliif ka soo degaan si ay qayb ugu noqdaan qabanqaabada aaska ee dad loo sameyn lahaa dhalinyarada dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne waxaa ka socotay xal hoylista xiisadii ka dhalatay askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa ama magaalada uu maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa imaamka guud ee Beelaha Mudulood ee Imaam Daahir Imaam Aadan, kaasi oo halkan u yimid sidii xal loogu gaari lahaa xiisadii ka dhalatay si aysan usii dhalin xiisad kale horleh oo ku baahda ee deegaanada Hirshabeelle. Taliya Sanbaloolshe ayaa dadaal ugu jira sidii ama dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii cadaaladda loo horgeyn lahaa dambiilayaashii laayay askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jimcadii ayay ahayd markii ama Khamiistii ayay ahayd markii aan Khamiistii ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo fargelisay kiiskani, taasi oo sheegtay 14 eedeysane oo ka tirsan ama ku lug lahaa dilkii dhacay, ay sheegtay inay baxsad yihiin inay ku raad joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaana dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa mar kale qaadatay tallaabo ugu sii daraysa xiisada xooggan ee haatan kala dhexaysa dowladda Soomaaliya ay isku qaateen arrimaha doorashooyinka dalka. Jubbaland ayaa mar kale u dhaqaaqday dagaal horle ay la gelaysa dowladda dhexe, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeen koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qoraalka uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu magacaabay guddiga 7 xubnood ah kana kooban heer gobol iyo heer sargaal ciidan, kuwaasi oo loo xil saaray inay isku daba ridaan ciidamada Jubbaland ee gobolka jooga sidii loogu shaqayn lahaa ama loo sida lagu sheegay qoraalka. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ujeedku yahay in ciidamadaasi ay difaacaan Jubbaland, sidoo kalena ay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddi la shaqeyn doona abaabulka diiwaangelinta iyo isku dabaridka qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo si loo xoojiyay dagaalka dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo difaaca dowladda Jubbaland, ayuu yidhi warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan dowladda dhexe ay dhankeeda dhaqaaqa culus ka wata gobolka Gedo ay ku daabulayso diyaarado iyo ciidamo horleh. Jubbaland ayaa si buuxda loogala wareegay degmooyinka Garbahaarey, Baardheere iyo Doolow kadib markii dowladda ay furfurtay saaxiibadii Axmed Madoobe ku lahaa degmooyinkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ee Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in lagu raad joogo dambiilayaashii ka dambeeyay falkii faasha xumaha ee ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Isagoona sidoo kale fariin u diray shacab weynaha Hirshabeelle. Wuxuu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono goorkii noqotaba. Sidoo kalena wuxuu baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo midnimada labada gobol si looga baaqsado wax walba oo looga faa'iidaysan karo colaadda labada reer. Wuxuu sheegay in wixii dhacay ay gadaal ka riixayeen ama ay daaha gadaashiisa ka hagayeen kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in ujeedkeeda uu yahay inay isku diraan beelaha walaalaha ee waadegan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Wuxuu ku baaqay in laga shaqeeya amniga guud iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Hirshabeelle. Cid kasta oo dembi geysata si lamida baxsadka hadda lagu raad joogane cadaaladda la horkeeni doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in qaar ka mid a xildhibaanada federaalka ay hurinayaan colaadda, isagoona baaq u diray dadka ku suga ama dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, taasi oo sheegay in looga faa'iidaysan danaha siyaasadda ee laga leeyahay. Wasiir Karoore oo hadalkiisa ama uu hadlayna waxaa hadalkiisa ka mid ahaa.
Sidoo kale hadda waxay xildhibaankaas iyo dadka lamidka ay ka shaqeeyaan inaan la heshiinin oo caqabada ku ahaadaan heshiiska, ayagoo dara siyaasadeed oo qaldan ka raadinaya meelaha noocaas, hadalka noocaasa, marka si dadku usii kala fogaadaan. Nasiib darre ayay tahay soo duubabkii dhaqanka ugaasida imaamada la joogo inuu maantaas ku hadlo. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Hiiraan iyo khaasatan qabiilka qabiil weynaha hadda dhibaatadaasu gaartay inay bartaan qofka noocaas oo hadlaayo, ay ka taxadiraan hadalladiisa iyo wax lamida. In wakti la bartana uu xildhibaan ahay iyo wuxuu ka shaqeynaya xildhibaankaas, waxaan leeyahay in dadka deegaankaas ay barteenna waa rajay doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay Hiiraan Weyn saaxiibkay. Sidee u arkaan keliya maahane, waa aad iyo aad aan u bogaadinaynaa. Annaga ayay mataqaanaa duubabka dhaqanku shaqada noo hayaan, ka dowlad ahaanne waa garab taagannahay insha Allah.
Waayahay, ilaa hadda maxaa qabsoomay oo aad xog ku haystaan iyo halkay wax marayaan?
Walaalow, dee maalintii ay dhacaan kiiskaas habeenkeedii ayaa mataqaanaa 8 saac maalmeed ay dhacaan, habeenkii dambena saacadihii adigu 6dii saac habeenimo dambena ciidamada iyo cid kasta oo maamul ahayd howlaha loo diray. Howlahana meel fiican ay marayaan. Dadkii dembiga galayna qaarkoodna waa inta badan waa maxkamadda ciidanka iyo waxna waa soo bandhigeen, waa aragtay maamulkii meesha ka jiray iyo cid walbana mataqaanaa waxaa socda howlihii deegaankii Ceelbaraf ama degmadii Ceelbaraf nawaaxigeeda oo dhanne howlgalladiyaa ka jiro. Duubabkii dhaqankana way wada joogaan labada beelood, Ugaas Yuusuf iyo Imaam Daahir. Wasiirka batroolka oo markii ugu horeysa shaqada soo galayna hadda wuxuu isagoon tegin xafiiskiisa wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Taliyaha hay-addana wuxuu tegey Maxaas iyo Beledweyne intaba. Arrintiina waa laga shaqeynaa, meel fiican ay maraysaa.
Waayahay wasiir, waxaa la leeyahay Hirshabelle xaggeeda gaabis ayaa ka jiro marka ay timaado kafal celinta wixii dhacay iyo sidoo kale nabadeynta oo hadda federaalka ay shaqada xooggeeda wadaa. Maamulka Hirshabelle oo deegaankan madaxtinimadiisa sheeganayay kaalintiisa ilaa hadda muxuu qabtay?
Anagu horta taas inay been tahay ama warxumo tashiilka waxa kugu cadaynayso, kiisku wuxuu ka dhacay meel kamida Hirshabelle, degmo kamida degmada Ceelbaraf. Saraakiisha amniga iyo maamuladii iyo dhammaanteena halkaasaan ka wada shaqeynaa. Falku meesha ka dhacay u baahan shaqo. Mar koowaad inaan mar labaad la isdilin, mar saddexaad inaan marka labaadna inaan dadkii dambiilayaasha lasoo qabto, dadkiina lagu dhex jiro oo la kala celiyo oo mataqaanaa dhibaato ayna sii badan. Intaas anaga mashquulkeena koowaad saarnay. Duubka dhaqanka qaybtii Muqdisho joogtana inay Beledweyne tagaan, maamulkii magaalada Beledweyne heer gobol iyo heer degmo ahayna inay soo dhaweeyaan dhaqankaas, dejiyaan iyo martidaas madaxda wasiirka uu hogaaminayay. Sabab annaga uga maqnaan karnaa maba jirtaba. Gobortoorihii gobolka iyo maayarkii iyo mataqaanaa saraakiishii amniga Hirshabeelle magaalada Beledweyne ku sugnayd o dhan waxay ka shaqeynhayaan si u hoosti garayn lahaayeen martida dhaqanka oo meesha timid iyo wasiirka batroolka. Annaga waxaan ka shaqaynayna waa nabad walaalkay. Waqtiyadii lasoo dhaafay oo dhan intaan dhibkaan dhicinna waxaan ka shaqaynayna nabaddaas. Waxaan ku bixinay waqti, xoolo iyo xoog intaba. Waa ogtahay 40 maalmood ku dhawaad ayaan hadda ka hor aan ku sugnayn anigii wasiirka maaliyadda. Hadda waxaa ku sugan saraakiishii amniga Hirshabelle oo dhan dhammaanteed, booliiska iyo militarigii nala shaqaynayay. Waxaa ku sugan mataqaanaa odayaal dhaqan iyo maxkamadihii iyo cid walba ka shaqaynaysay. Marka qof iska hadlay warkiisu de waa gooni iyo waxaa laleeyahay keliya lama dhihi karo, waxaa la wax cadoo la taaban karo.
Waaya wasiir, 14 qof ayaa maxkamadda ciidamadu ay sheegtay in ay falkan eedeysayaal ka yihiin.
Hal qofna lama soo qaban, dhacdana waxaa laga joogaa 8 maalmood. Marka shaqada aad qabateen oo banaanka taal maxay tahay haddii 8 maalmood 40 qof aadan qofna kasoo qabana?
Walaalow, haddee hawsha annagu de waxaan ku wareejinay amniga. Saacadda hadda ay wareysanaysid laamaha amniga iyo maxkamaduhu dambiilayaashii waxay ku haayaan si documenti u haayaan, ciidamadana waxay raadinayaan soo qabashadooda. Mar haddii qofka waaran loo soo jaro oo magaciisa saddexaad maxkamad laga sheegay, laamaha amniga ayaa laga rabaa inay soo qabtaan, waana lasoo qabanayaa, sharcigaana la geynaya insha Allah.
Waayahay, tan dhacdadaasi weli waxaan la aasin wiilashii xoogga dalka ee lagu laayay nawaaxiga Ceelbaraf. Marka maxaa hortaagan in la aaso?
Taas waxaan umalaynayaa in waktigeeda hadda lagu jiro. Odayaasha dhaqanka maxaasay ku shiraayeen, taliyaha ayaa ugu tegey. Maantana waxay kulanka koowaada qaadanayay ayaga iyo beelweynta si arrintaas loo ajandeeyo oo waqti loogu sameeyo. Madaxda qarankana waa kusoo biiraysaa oo taliyaasha ciidamada nabadsuguda iyo militariga iyo cid walba oo mataqaanaa taladaas wax ku lahu. Waxaan rajaynayaa in meydka la aaso, dan kadibna laga wada hadlo wixii howlaha oo kala socdo. Dambiilayaasha ciidanka qaranka dilayna in sharciga la hor keeni doono. Howl hadda u xaniban ma aha, caqabado jiro. Deegaankiina ilaa hadda waa xasiloon yahay, wax kaloo caqabado kama dhicin.
Waayahay, madaxda federaalka qaarkood oo Beledweyne ku sugan labadii cisho ee ugu dambeysay howlaha nabadeyntan qudhowda qeybta ka ahaa ayaa eedeynaya madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle qaarkood oo ku eedeynaya in falkii dhacay ee kulug lahaansho wax lagu tilmaami karo ay gaarsiin yihiin mararka qaar. Marka eedaasi maxaa
Waa horta madaxda qaarkeed ha dhehine, dad labadii sano ugu dambaysa caytamayay oo banaanbaxayay oo Beledweyne dhibaato arag ka geystay ayaa meeshaas ka hadlayay. Waa nasiib darraan dhihi karaa brobagaankii iyo caydii baarlamaanka lala dhex taagnaa in haddana Beledweyne tacsiitaan la keeno aaday nasiib darro u tahay. Mustaf, Soomaalida hab dhaqan ay leedahay waxaa la yidhahdaa wiilku aan kula kaftamayo, wiilku mataqaanaa 3 jeer oo habaarka qaadaha la yidhi, markuu sanad iyo jiro hooyadiis aabihiis oo mashquuliyo habeenkii, iyo markuu 14 jiro waxbarashada iyo xoolaha diidan oo ilaaliyo, iyo markuu 40 jiro qabiilkiisa iyo deegaankiisa dhibaateeyo. Marka waxaan dhihi karaa madaxdaas deegaanka ay dhibaateysaa waa la yaqaanaa. Saldhigga booliiska in la biliqaysto, boorarka laga fiiqay ka shaqeeyeen, magaalada Beledweyne in laga shaqeey waayo oo laga banaan baxo oo guryaha la gubay ka shaqeeyeen. Waxay ku fashilmeen aan dhihi karaa madaxdaas xildhibaanadaas la shaqayntii deegaanka iyo federaalka. Waxay ka shaqeeyeen in deegaankaas horumari waayo, dhibaato arta ka dhacday. Welina hadda iyadoo tacsiitaallo mid banaanka yaallo ay intay hadlaan ay war ay waxay ku hadlayaan aan munaasib ahayn. Marka inay weydiiso waa dhib ay igu tahayba su-aashaas oo aan kaaga jawaabo. Waa ka xumahay horta inaan u jawaabo oo galabta su-aasha iyo su-aasha kale wareysigaada sida kale ku fiicnaay, laakiin hadda ninka haddaa ay weydiisay wareysi warka maanta adaana hore u qaaday ama inaan soo geliyey in maanta la yidhahdo deegaanka Ceelbaraf waxa ka socdo ama Jalalaqsi ka socdo ayay Hirshabelle ku lug leedahay, aaday nasiib darro u tahay. Hirshabelle deegaankii ay xukunto wax caqabad ay kama shaqeynayso. Marka waa dad careysan oo cuqdadaysan oo ayagoo cuqdadaysan madax noqday oo welina aana caafimaadin. Sidii ayay mataqaana waxay uga shaqeeyaan caradii iyo cuqdadii. Nasiib darra ayagoo shalay loo hiiliyena ciddii u hiilisay barbagaanaan oo kuraas laga siiyey Beledweyne, og tahay sida lagu siiyey iyo siday kusoo baxeen. Marka nimankaas saaxiibada aniga saaxiibaan nahay, waa deegaankaasna waa naga dhexeeya, xildhibaano federaal ay yihiin. Xildhibaanka hadda maanta hadlayo weliba si qaasaan saaxiib usii ahayn, laakiin habeenku kursiga qaata dagaalka uu bilaabo ku jiraa. Biniaadankana qofkan abaal lehna ugu darana kursigiisana weliba waa og tahayo, isagoo kursi qoonda ahaa qoonda laga saaray madaxweynihii saxiixay oo maalin bacaaya oo kursigaas qoondada inta ka saaray inuu u tartamo sabab u ahaa, saxiixiisa sabab ugu ahaa inuu saxiixo. Marka maanta inuu yidhaahdo dagaalka Ceelbaraf ka dhacay oo qarankana lagu dumi tegey, ciidanka qaranka lagu laayay, dadka ehelkaana isku dilayaan, Hirshabeellaa ka dambayso, waxay noqonaysaa caasi waalidiinnimo waayo. Dowladdii shalay xildhibaan ka dhigtay ayuu dulmiyey, dadkii ka shaqeynaya saaxiibadiisa oo dulmiyey. Aniga kula hadlaa saaxiib aan nahayne meel aniga ka shaqeynaa maalin walba inuu caayo on ka aamusnaado aaday ii dhibtay. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay saaxiibkay, waa waxaan leeyahay xildhibaano xishood ku dar arrinta insha Allah. Dowladdan waa dowladdaadii asaa xildhibaan ka noqotay. Kalena hadda Hirshabeelle waktiga ay jirto xildhibaankaasu waxaan u malaynayaa inuu ku dhamaysan doono qayladaas lagana daaweyn karin.
Waxbana kama bedeli kariyo waktigiisa, waktiga u haray, mandatekiisa, waktiga ka haray Hirshabelle waa jiraysaa. Cid kastoo ka shaqaysaba, cid kastoo naga dambaysay, annaga inaan joognaba, wuxuu ku dhamaysan doonaa asoo dhahaya Hirshabeellaa saan iyo Hirshabeellaa xun. Fa waa nin go'aan ku gaaray inuu Hirshabeelle.
Waayahay saaxiibayaal, barqa wanaagsan meel walba aad joogtaan, si walba noo maqalkan idiin soo gaaray. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa khamiistii Muqdisho ku yeeshay kulan wadahadal oo ku saabsan ambaqaadeeda heshiiskii Ankara iyo sidoo kale weliba howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UNSOM. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamuud Nuur Jaamac ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi hore kaceyso ee wasiirada gaashaandhigga xukuumadda Itoobiya Caaisha Maxamed, taasi oo kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la gaarsiiyey dhambaal ay igu siday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kadib kulanka ayaa labada dal waxay soo wada saareen qoraallo u muuqday inay iskhilaafsan yihiin marka loo eegay arrinta kamid noqoshada ciidamada Itoobiya ee howlgalka UNSOM. Itoobiya ayaa u muuqatay inay dalka hadalka u dhigaysay in arrintaasi la isla ogolaaday, halka Soomaaliya sheegaysa inay weli ka fiirsanayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal Ethiopian Raadi ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya Itoobiya ay ka heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee UNSOM. Qoraalkaasi laguma sheegin nooca iskaashiga labada dal. Dhinaca kale, qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga iyo Cabdiqaadir Maxamuud Nuur Jaamac oo wadahadalada uu la qaatay dhigiisa Itoobiya uu ku sheegay in Itoobiya diyaar u tahay ama Soomaaliya diyaar u tahay tixgelinta codsiga Itoobiya ay ku doonaysa in ciidamada ay ku biiraan howlgalka UNSOM ee bilaabanaya maalinta Arbacada ah ama bilowday maalintii Arbacada. Itoobiya ayaa sheegtay in labada dhinac ay isku afgarteen in kor loo qaado ee booqashooyinka iyo wadahadalada ay isweydaarsanayaan, iyadoo la filayay in madaxda sare ee Soomaaliya ay dhowaan tagaan Addis Ababa. Xiriirka Muqdisho Addis Ababa ayaa xumaaday bilowgii sanadkii hore markii Itoobiya ay maamulka Somaliland la gashay is-afgarad lala xirinaya galaangala Itoobiya ku hesha badda Soomaaliya, taasi oo si weyn ugu diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa bishii hore saxiixday heshiis Ankara ee Turkiga garowdeyn ka ahaa, waxayna u muuqdeen inay kuwo diyaar u ah inay wada hadlaan xalinta khilaafka dhex taagan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo magaciisa ka codsaday inaan la sheegin ayaa VOA da u sheegay.
In dowladda Soomaaliya ay ugu dambeyn aqbali doonto in ciidanka Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka USOM. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Khamiistii Muqdisho ka sheegay in khilaafka la dhexeeyey la xaliyay laguna xaliyey sidii uu hadalka u dhigay ama sidoo halka u iri dulqaadka ay sameysay dowladda Soomaaliya. Waayahay saaxiibayaal, barqa wanaagsan meel walba aad joogtaan, is walba maqalkan idiin soo gaaray. Waxaan isla soo gaarnay qodobkii dooda dhegeystayaasha ay nala faraqeyn jireen waqtiyadan oo kale markii la gaaray saaxiibadeena. Qodobka doodana maanta wuxuu noqonayaa: sidee u aragtaa howlgalka cusub ee Arbacadii ka bilowday ee Soomaaliya ee USOM ee inay ka mid noqoto dowladda Itoobiya uu haddaba la sheegaya inay ka mid noqonayso? Haddaba sidee u aragtaa in howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya ee USOM la soo gaabiyo in ay qayb ka noqoto dowladda Itoobiya? Mar kale haddii in idinku celiyo qodobka dooda maanta wuxuu noqonayaa: sidee u aragtaa in Itoobiya qayb ka noqoto howlgalka cusub ee ka bilaabmaya gudaha Soomaaliya? 066413434 ayaad barnaamij qayb nagala noqon kartaa. Saaxiib ku jiro ayaan soo dhaweynaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga kaa joogto?
Waa Axmed Hadarkaan.
Mar kale igu celi.
Waa Axmed Hadarkaas xiriiraya.
Axmed oo barnaamijka la socotaa?
Ilaa 2007-dii horta nimankaan meesha joogaan, ilaa hadda dad wax u qabteenna male. Un kulley amnigaan ilaalinaa, way ku urkacsanayaan, dhaqaalakooda basay fiirsanayaan. Inaadaro dagaalkii dib u xureyntii 2 sano socday hal hadda kama qayb qaadanin. Dee marka waxa waaye Soomaaliya waxay noqotay kulley dee waxba ka xireen camal siyaasaddaas noqotay, waxna lama socdaan, ma garatay? Haddana kaagabira ninkii bad iyo badiisa hadii kusoo xadgudbay ee halkaas maanta madax banaanida soo farageliya, haddana ciidankaada waa ka mid noqonaya wasiir gaashaandhigga inta maraya, midbaa inta maraya. Ina adeero waxa waaye halkaas xal wanaagsanna maaha. Itoobiyada waxay noo haysa mara, ma garatay? Kuwan xataa kala joogan xataa waxba noo haynin, adna xataa noo sugan, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dee niyow hadalkaas kulley hadalka madaxda meel ku dhac ku yahay. Dee kulley shacabka Soomaaliyeedna waa eegayaan, dee kulley siyaasiyiintana waa joogtaa, balse laakiin Xaashi Maxamed un kulley waxa waaye nin meel qaldan wax ka fiiriyaan u arkaanay.
Waa gartay.
Marka dee waxaan leeyahay dee yuna gudbin waxaas kulley maanta shaqa dhac bay nagu tahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, siyaasiyiintana shaqa dhac bay ku tahay, laakiin kulley isbeddel bay imaan doono.
Waayahay, bal adi ahaan maxay kula tahay dowladda Soomaaliya markii hore waxay sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin howlgalladan Itoobiya, mar kalena waxaa la sheegaya inay qayb ka noqonayaan. Bal adi ahaan Maxaa is leedahay dowladda waa go'aankeeda bedelay?
Go'aanka waxa meesha markii la fiiriyo horta niyo waxaan ku sheegaya adigu dantaada haddaanan aqoonin oo mustaqbalkaan aan fiirinaynin, horta niyo aday dhabarjab ku tahay. Had iyo jeer Etoobiya waxay fiirisay meesha dhaqaalaha kasoo gelaa bisay fiirisay, waxay mar walba ku taagan tahay ciidamo kuwaynaha ku hoobtay amniga ilaalina. Halgan bisay 200 askari uga dhimatay, meel kale hal kale askari uga dhintay male. Haye, waxaa noo xagee joogaan niyo? Midda kale Soomaaliya waa isku filnaa, Soomaaliya karta miya? Haye, Masar ay keenaysa, ilaa hadda Masar wax lagama hayo. Masar oo ku faantay Haddana dal ahaan loo xigto, ism ahaan loo xigto, watayna kaga xadgudbaynin. Marka Soomaaliya waxay danaheeda ma fiirin, ma garatay? Soomaaliya danaheeda ma fiirin. Turkigaa ku cadaadiyey kolley waxa waaye waxaan kaa fura ku dhacday meesha. Marka madaxweynaha madaxweyne qaldamana waa walaal.
Waa mahadsantaa saaxiibaan, kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb kaga noqotay. Saaxiibo kale ayaan soo dhaweyn doonaa oo ayagana u gacnaatin doonaa, kuwaasi oo doonaya barnaamijkan inay qayb ka noqdaan. 066413434 ayaad saaxiib barnaamijka qayb nagala noqon kartaa adigoo aragtidaada inoo soo gudbinaya. Waa soo dhaweynaya saaxiibka qadka ku jiro. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhawow, magacaada, halkaa joogto?
Adigo joogto hawtaas.
Barnaamijka waa la socotaa, xabiibo?
Waxaan dhihi lahaa AMISOM oo dhan naga wada baxdo, ciidamada hala qalabeeyo, mushaarka ay ku soo mushaarka ayaka qaadanaan hala siiyo, ayakaa wadanka u dhasho u dhinto dhaqaali kara oo ka dhowri kara cadowga.
Waa gartay. Bal Etoobiya si gaar ah inay ugu mid noqoto howlgalka bilaabanaya ama bilowdaba sanadkan cusub, sidee u aragtaa adiga ahaan?
Raalli kama ihi, raalli kama ihi. Waxay noo qabatay male intaasoo sano ee wadankayna urun ku halaynaysay. Hana dhaafaan dhihi lahaa, hana dhaafo. Waxay noo qabat, waxay noo haysana male.
Waayahay, bal dowladda Soomaaliya markii hore waxay sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin Etoobiya ee howlgalkan, mar kalena waxaa lasoo warinaya in dowladda ay aqbashay. Maxaa bedel is leedahay dowladda go-aankeedii?
Wallaahi dawladda waa ku fududaatay inay Etoobiya nagu celiso, ay nagu hayso. Raalli kama ahayn, waa ka xumahay, waa ka xumahay arrintaas, aadaan uga xuma.
Waa gartay.
Halaga bax, naga baxaan dhihi lahaa, naga baxaano iyo nagu celina Etoobiya. Etoobiya waxay noo hayso male, dhibaatay nagu haysaa, wiilashay naga isoo nool nolol lagu sugaa ayaan ciinkooda qabnaaha, inay naga baxdaan jeclaalahay ani.
Waa gartay. Bal maxay tahay marka fariinta aad diraysa adi ahaan?
Dawladda waa ku fududaatay arrintaas, waaba ku dhawaaqday inay naga baxdo, maxay noogu celisay? Waa ka xumahayba arrintaasaan aada uga xumahay.
Waa gartay.
Haa, naga baxdaan ilaa Etoobiya, hana dhaafto, hanaga fasaxaano, hanaga baxdo, wiilashayna mushaarkay qaadin hanoo siiyaano, wadanka hanoo difaacaano.
Adaa mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb kaga noqotay. Saaxiibo kale ayaana igana go-naatinaya si ay barnaamijka qayb kaga noqdaan. 066413434 ayaa barnaamij qayb naga qorta. Waa barnaamijkii aragtida dhegeystayaasha ee barqa wanaagsan xiliyadan oo kale saaxiibadeen la falanqeyn jireen. Waan soo dhaweynaya saaxiib qadka ku jiro. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalkay Cabdullaahi xafada wadaag.
Soo dhawow, bal halkaas joogto.
Cabdullaahi xafada wadaag walaalkay.
Cabdullaahi oo barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa saaxib. Waxaan leeyahay horta waa Xasan Sheekh si dalka ugu fashilmay dagaal beeleedka waxyaabaha waa tan ugu fashilmay ma
Waa gartay.
Etoobiya 24-ka saac taliyaha Etoobiya dhinaca militariga 24-ka saac caayid warbaahinta la taagnaayo, hadda meel oo xukuumad male haddaan oo waa in galaha taas kutusinayna. Marka waa ninkan waa fashilmaya leh dowladda Soomaaliya ku fashilmay sida hadda ka mid.
Waa gartay.
Marka waxaan hadda lagu sii lahaa isleeyahay waa Etoobiya dalka ayadaa iskale, ayadaa maamusha.
Waa gartay. Bal adiga ahaan maxay kula tahay in Etoobiya ay sii joogto gudaha Soomaaliya, maxaa dhici kara?
Waxay siisa dhaaba ma jiro. Ninkan 24-ka saac warbaahinta taagnaayo aflagaadada ka socota inay hadda howlgalka ku matahay la dhaha waa aada ugu xumahay, ma garat?
Waa gartay.
Malaheyga kaa tusin hadday tusin kaa tusin waayna waa kaa shaqaysana waa. Marka waa Xasan Sheekh ninkaas hore u sheegay inuu meel Hamar ahayn xukumayn. Marka taa Xasan Sheekh soo ama ku eebowdaas dhaha ninkan oo Etoobiya soo kabaqaa. Marka waa howlgalka ninkaasa looga matali, saasaan leeyahay.
Waayahay, bal maxaa bedela isleedahay go-aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya? Marka hore waxay sheegtay ama shacabka Soomaaliyeed u sheegtay in aysan qayb ka noqon doonin howlgalkan Etoobiya, mar kalena waxaa lasoo warinaya inay aqbashay. Bal maxaa bedela isleedahay go-aanka dowladda?
War go-aan xumada ninkan dalka ku hogaaminaya kama tahay inay hadda Etoobiya howlgalka laga maqlo. Waa Xasan Sheekh waa ku fashilmay isleeyahay, waa ummadda Soomaaliyeed waa kasugaysa in waxa meesha yaalaba maaha.
Waa gartay.
Waa ku eebeysay, saasaan leeyahay saaxib.
Adaa mahadsantaa saaxiibka, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka qayb ka noqotay. Saaxiibada galcaya kacanaya u kancatina iyagana si ay barnaamijka qayb ay kaga noqdaan. 066413434 ayaad qaybna gal noqon kartaa barnaamijkeeda oo aragtida inoo soo gudbinaya saaxiib yaal. Waxaan guda jirnaa qaybta aragtida dhegeystayaasha. Saaxiib ku jiro ayaan soo dhaweynaya. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Soo dhawow, magaca halkaa joogto?
Waa Dalmar oo jooga deegaanka Dalbarwaaq.
Balmar, waa la socotaa barnaamijka?
Waayo walaal, si wanaagsan aan ula socdaa horta idaacadda Hiiraanweyn dhammaan teemka ku xiran, horta waan idin salaamaya.
Waan kaa qaadna mid lamidna hawadan kusoo marinaynaa. Ku soco barnaamijka.
Walaal, waxaan leeyahay diyaaradayda ka dhiibta horta ciidamada cusub dalka xabo soo kordhin maana.
Waa gartay.
Aad oo aad waxaana wax laga sii xumaada 90% ciidamada Etoobiya in howlgalka Soomaaliya lagu soo daro.
Waa gartay.
Etoobiya waxa waaya waxba kuma maqna, waxa waaya inta uu khilaafka socdo ayay dal lahaayeen, howlgalka ayaan kamid nahay. Nin kulleyta danihiisa kugu watana xaba kuu soo kordhin maayo.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay ciidamada hala qalabeeya intii mishaarkii qaadan lahaayeen ciidamada ajanabiga ah, hadhow ciidamada dowladana la siiya. Waxaan dhihi lahay waxa waaye dalkooda mishaarada wax kastana way fulin karaan.
Waa gartay.
Niyo sidaas baan leeyahay, dowladdana way ku fududaatay inay Etoobiya dalka joogisteeda usii ogolaato.
Waa gartay.
Walaal, aragtidayda.
Aada umahadsantay saaxiibkii, waan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb kaga noqotay. Saaxiibada kale ayaan iyagana gacan waatinayaa si ay barnaamijka qayb kaga noqdaan ee aragtidooda inagu soo gudbiyaan. 066 41 34 34 ayada nagala qayb noqon kartaa. Saaxiib ku jira ayaan soo dhaweynaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Waa dhow walaalow.
Barnaamijka la socotaa?
Haa, waa la socda haa.
Waayahay saaxiib, soo dhawow, bal gudagal.
Walaalow, horta Cabdulshaabi oo xaafadda Howlwadaag kow dheh.
Waayahay Cabdisaaq, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa, nin Etoobiya ma fadaan.
Waayahay.
Sifaatay.
Waa gartay.
Marka mayla ma herfaday ini wadanku baxan.
Waayahay, bal Maxaas bedela isleedahay go-aanka dowladda?
Iya.
Go-aankii dowladda maxaa bedelay oo marka hore ay ku sheegtay inaysan qayb ka noqon?
Go-aanka dowladda niyo macnaha kulley dowladda halaan aragdi, laakiin may baa muddo shacabka Soomaaliyeed mayn aragay in Ethiopian marba dheeqasheenan macnaha wadanka ninku baxan jeeladadayn.
Waa gartay.
Haa.
Hada waa mahadsantahay saaxiibkii, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka qayb
Aye, eed eeda maanta walaalow.
Inoogu celi hal mar. Waa mahadsantahay saaxiib, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb kaga noqotay. Saaxiibada kale ayagana uga canaatinayaa qaybihii dambe ee qaybta aragtida dhegeystayaasha ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal. Saaxiibada kale ee qadka telefoon ku jira ayaan uga canhaatinayaa oo soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Yuunus Cabdullaahi oo jooga degmada Awoorey.
Aboorey. Waa barnaamijka la socotaa maanta?
Waa la socdaa.
Waya, ku soco saaxiib.
Horta walaal, haddii la dhaho hadaa ra'yigay ka dhiibto inaan lagu soo mar labaad lagu soo daro ciidanka oo qaybta labaad oo howlgelayo ciidanka oo Itoobiya, waxaa 100% wax laga xumaado waa dhihi karaa. Shalayna ayadu maantana haddana aan kusoo diray, waxaa waa isdhihi karaa waa inuu dowladda hal shaqsi ayada dhan buu gacanta ku hayo, cidla laga tashanaynba.
Waa gartay.
Marka aniga marka wax badan waa isku wiirshay hadda ciidamadan oo mid kuwa hadda la keenaa iyo kuwa lagu diidaa intaba waxba soo kordhin ma ognahay, waayo wax hadda nagu cusub baan horey nagu weligeeda joogay hal howlgalay ka qayb qaateen malahan.
Waa gartay.
Marka aniga waxaa qaada ciidamadan kuwa soo socday iyo kuwa loo diidaa iyo kuwa hadda joogaba intaba inay waxbayna soo kordhinin oo ku toodba la iska wada dhaafo. Haddiina hayna Soomaaliya waxay noqonaysaa gruub u furan Qaramada Midoobay, wixii doonto ay ka samaynaysa, cidii doonta maalinka kasoo howlgelinayso, cidii doontana laga saar leedahay. Waqtigan ayadaa qabatay, waqtigan hadda ayagaa kuwaan soo gelahaysa haddana.
Waa gartay. Bal maxaa is leedahay, maxaa bedelay go-aankii dowladda dhexe ee marka hore ku sheegtay in ay
Marka waxaa qabaa waxaa bedelaya gobolka dowladda inaa hal qof oo gacanta u galaa isaga dhan oo cidna aan laga wareegsanaynba, intaasaa bedeshaanay sii karaa.
Waayahay, bal maxaa la gudboon dowladda dhexe marka xilligan?
Yaa walaal?
Maxaa la gudboon aa is leedahay dowladda dhexe xilligan?
Wallahi dowladda dhexa wax la gudboon malaha, ayaga nafteeda qof walba arkaysaa, waxaa qof walba isha ka fiirsan noqotay oo dowladda dhamad masaladeeda in hal qof la wareegtaa la arkaya. Marka waxaa waaye qofkiina lagama daba hadli karo dadkii oo wax inay hadlaan la rabay xilligaan oo kale. Qof walba waxaa waaye xilkaada ilaa suu isdhawaaba cid hadlayso malahan.
Aad waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb ka noqotay saaxiib.
Saaxiibada kale ayaan iyagana gocnaatinaya si ay markooda jaanis ku helaan. 06641343434 ayaad barnaamijka qayb kaga noqon kartaa idigoo aragtida inoo soo gudbinaya. Goontii gabagabadii qaybta aragtida dhegeystayaasha ayaan kusii siqaynaa. Markaan saaxiib yaal saaxiib ku jira ayaan soo dhaweynaya. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Soo dhawow, magacaaga joogto?
Waxaan joogaa xaafadda Howlwadaag.
Waayahay, bal barnaamijka la socotaa?
100%, haa.
Waayahay, ku soco saaxiib.
Inuu saaxiibow aniga herayii markaan ka dhibto, waxaan dhihi lahaa waddanka sidiisaba dadkiisa iyo dalkiisa, dalkii dadka waxaa difaacda dadkooda.
Waayahay.
Waxaa loo baahan yahay waddan aan ciidan lahayn ma dhismaayo. Dowladaha walaalaha oo ayagana na garab taagan oon deriska nahay wayna caawiyeen. Haddana waxaan filahaa amri ilaahi moogi inaan isku filan nahay. Wax dambo hadda la keenaha laga joojiyo waddanka, intaan kalaa isku filan. Waxaan dhihi lahaa ana kolba ra'yiga ka dhiibanaya, waxaan dhihi lahaa inta hadda joogtaa ku filan oo waddanka cadowga ha laga saaro, fadhiga ha laga kaca, ma fahanti?
Waayahay.
Intaasaan ku darsanaya aniga.
Adaa baasta saaxiibkii, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb kaga noqotay. Saaxiibka u dambeeya ayaana gacan haatinaya si uu barnaamijka qayb kaga noqdo. 066413434 ayaa saaxiib nagala soo xiriiri kartaa. Waa saaxiibka ugu dambeeya aan soo dhaweyn doonaa marka. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow saaxiib, magaca halkaa joogto?
Magacaygu Cabdilcasiis, Beledweynan jooga. Haddii fikrigayga aan ka dhiibto dooda saaki, waxay ahayd soomaha maxaa go'aankii dowladda bedelay ahayd soomaha?
Haa.
Ha, go'aankii dowladda waxa horta markii horeba sideedaba Etoobiya ha baxday, Etoobiya waa dagaalsanahay. Markaad fiirisid ayadoo safaaraddeeda madaxtooyada ku ag taalo oo diyaaradaheeda ay degayaan, waa dagaalaynaada horta macno weyn ma lahayn. Ujeeddo siyaasi ay lahayd, ma garat?
Waa gartay.
Haddana Etoobiya baarlamaanka waxaa la marinaya Etoobiya baxdo, haddana madaxweynaha keligiisa go'aan ku gaaray inuu u dheelmado oo yidhaahdo Etoobiya waa la heshiiyey, ma ogtahay?
Waa gartay.
Marka danta dowladda ay ka leedahay inay Etoobiya joogto waxa waaye waxa ugu weyn hal qodob baa ugu weyn. Halkaas qodobna waxa waaye Etoobiya haddii la yidhaha ha baxdo, maxay ahayd maamul goboleedyada gacan siinaysaa. Maamul goboleedyada markay gacan siisana dowladda challenge ku imaanaya, sidii Raaskamboni wixii ka dhacay oo kale.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa go'aanka dowladda waxaaba bedelay, hal mar bedelay arrinta Axmed Madooba bedeshay, ayaa taasaa bedeshay. Marka rabitaanka dowladdu rabitaankeeda ma in Etoobiya joogto, laakiin dantaa ku khasabtay. Itoobiyana hadda gobollada ay joogto, hadda Beledweyne oo kale 2012-kii ayagaa ka saaray qoladii argixisada, ayagaa ka saaray. Wax hadda oo wanaagsan oo kale, wax dhiboo dadka ay u geysteenna male, wax hadda wanaagsan oo inoo qabteenna male. Oo macnaha markaad fiiriso, inkasta oo magaalada ay xayireen oo dadku ay ku noolaan waayeen oo muddo badan maaragta ay sidaas ahayd, haddana meeshaasay iska degan yihiin oo magacuyaal waay, ma garat?
Waa gartay.
Marka dowlad danteeda waxay gashay inay Etoobiya joogto si aanay maamul goboleedyada u taakulaynin oo ayagu ay maaragtay uga nabad galaan, in wixii ay rabtana badda ay sheegaysana ay siiyaan, haddana ha joogto ay yidhaaheen waa lagu qasbay, ma garat?
Waa gartay.
Midda kale, hadda matal annaga waxaan joognaa halkan Beledweyne, Hirshabelle waxa la jiri jiray, Hirshabeelladii muddadii waa ka dhamaatay, waxaa la yidhi waa loo kordhiyey. Fiiri, codkii shacabka ay lahaayeen inay wax ku doortaan ama ku diidaan iyo codkii wasiirada iyo codkii baarlamaanka, kulli madaxweynaha go'aan ka gaaro oo keligiis garab ku wato. Marka danta madaxweynaha waxay gashay inuu Etoobiya la heshiiyo oo maalin ha baxda yidhahdo, maalin ha joogto yidhaahdo. Haddana waxaa ku qasbay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo laga baqaa maana. Etoobiya hadda xasanaadna nooma hayso, waxba nooma qabanayso, mana baxayso. Hadda bar haddii la yidhaahdo dhibaa uu kordhaa dowladda marka inay iska daba socoto maaragtay, marba wixii maaragtay Etoobiya ay rabta ay raboto ku qasbay. Midda kale, dowladda qorshe ma leh. Waa kala hadleen, wasiirka arrimaha hadlay, wasiiru dowle idman oo madaxweynaha garabkiisa ah haddana gooni u hadlay, waaba kala hadleen. Ayagaanba weli ka tashan Etoobiya naftigeeda arrinteeda lagama tashano. Madaxweynaha wixii habeenkaas oo go'aan ku gaaro ayuu subaxii ku dhawaaqa, ma garat?
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal Etoobiya waa joogaysaa, ma socoto, waana bu ekaad markii horeba, sababtoo ah markii madaxweynaha uu lahaa lala dagaalo amaray diyaaradeeda ka dagaayeen maba islahayn arrintu arrin isku aadama ma hayn. Marka shicibkii hadda fiiri, hadda maanta annagu ma dhihi karno Etoobiya waa baxaysaa waa joogaysaana ma dhihi karno. Maxaa jira dowladdii aba nawaashayba ayadaa kala hadlayso. Marka Etoobiya Inay baxayso uma eko danteeda ku jiro. Haddii hadda bax la yidhahdana waxay leedahay xadiidkan iska ilaalinaya leedahay. Marka reer Hiiraan gaar ahaan annaga madaxweynaha wixii uu sheegay in dadku ay weli yidhaaheen Etoobiya waa cadow oo iska mar madaxweynaha ka baxay oo yidhi Etoobiya cadow ma. Marka in wadciga aan la socdana waa loo baahan yahay.
Aad baa umahadsantaa saaxiib, waan kaga mahad celinaa sida saliimka ah ee barnaamijkaad noogu soo gudbisay fikirkaada saliimka saaxiib, waan kaga mahad celinaa. Saaxiibkaasi ayaa ugu dambeeyay qaybta aragtida dhegeystayaasha. Saaxiib yaal, markaan xubnihii joogtada ayaan adin doonaa.